Warbaahinta Mustaqbal Media dhowaantan waxa ay waday baahinta barnaamijka Dib Ma U Dooran Lahayd, kaasi oo aanu kusoo qaadano xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ku jira u diyaargarowgii sida ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Dadweynaha ayaana aragtidooda ka dhiibtay su-aashaasi oo aynu ku daawacnay barta Facebook ee Mustaqbal Media.
Aragtiyaha ay bulshadu ka dhiibteen su-aashii ay dib ma u dooran lahayd Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 001, deegaan doorashadiisuna ay tahay dowlad goboleedka Galmudug.
Aragtida koowaad haddii aynu soo qaadano, Maxamed Saadaq waxa uu yidhi: "Maya, maya, uma dooran lahayn. Adeer Warsame waa nin fiican, laakiin markaan dhallinyarada inuu jaanis siiyo ayuu diyaar u yahay."
Yuusuf Cabdi Cali ayaa aragtidiisu ku dhiibtay: wax weyn oo hadda muuqda uu qabtay ma jiraan, wax kaliya uga duwan yahay kuna ammaanan yahay waa in mar kasta la heli karo oo qofkii beesha laga xirto aad dhihi karto iraac. Waxaan dhihi lahaa mar labaad fursad hala siiyo xildhibaanka.
Xasan Cabdikariim Maxamed oo soo dhiibtay aragtidiisa waxa uu yidhi: qof lagu bedelo lama hayo, beesha uu matalo god ayuu ka soo saaray, waynu ku kalsoonahay dadkiisa.
Axmed Diiriye oo aragtidiisa dhiibtay ayaa yidhi: waxaan ku aqaanaa Warsame inuu yahay nin wanaagsan oo matalaad wacan sameeyey, dadka oo idinla soo dhaweysta. Kolley aniga qoladiisa waxaan odhan lahaa duqii soo celsha haddii aadan haynin midaad isku hubtaan inuu dhaami doono.
Aynu kusii soconna aragtiyaha ay soo dhiibteen bulshadu. Casayr Maalin waxa uu yidhi: waa uu mudan yahay Warsame, laakiin dhiig cusub ayaynu rabnaa, waayo kuraasta in hal muuqaal ay wada yeeshaan ma rabno, insha Allah.
Cabduqaadir Faarax ayaa yidhi: Joodax waa ninkii laba ciyaarood u saftay, yacni markii Xamar dagaalka Jenaraal Saadaq John iyo dowladda isku haysteen aagga Shiirkole ayuu wuxuu ugu qayb galay laba kulan oo midna lagu taageerayay dowladda, midna lagu taageerayay Saadaq John. Marka sidaa daraaddeed uma qalmo nin laba go'aan leh inuu mar kale soo laabto ama uu matalo bulshada.
Xuseen Shire waxa uu yidhi: anigoo ka mid a dadka uu soo matalay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxa aan qabaa markaan inuu isgarto oo dadka kale oo beesha ka dhashay jaanis siiyo, waayo wakhtigiisa waa uu soo qaatay, rootiba laba maraq ha ku daartee. Taasi waa kaftane, awoowe Warsame, wakhtigaadi waa dhammaaday ee dhallinyarada ka shaqee hadda kadib.
Waan dooran lahaa waayo waa nin nabadda jecel, dadkiisana u danqada haddii ay u baahdaan. Waxaan leeyahay guuleyso mudane xildhibaane. Waxaa sidaasi aragtidiisa ku dhiibtay Cabdulaahi Xamari Yare.
Maxamuud Takar waxauu aragtidiisa kusoo dhiibtay: Warsame Joodax cidna wax ma tarin, karti uu wax ku qabtana ma lahan, reerka uu kasoo jeedo waa in ay helaan beddel ka fiican dhankiisa oo wax tari karaa.
Garyaqaan Axmed Bile ayaa aragtidiisa ku dhiibtay: haa, waan dooran lahaa sababtoo ah dadkiisa iyo deegaankaba waa u adeegay. Waxaa lagu ammaanaa inuu saaxiib la ahaa dadka uu matalo intii uu joogay, wax badanna uu taray, sidaasi daraaddeed waa u qalmaa matalaadda mar kale.
Aragtida ugu dambaysa, Garaad Cabdulaahi waxa uu yidhi: maya, qaranka wax badan ayuu usoo shaqeeyey, dhallinyarada waxbarta ee active-ka ah waa inuu u tanaasulaa maadaama waqti ku filan uu ina matalay.
Waxaan soo qaadanay aragtiyaha ay bulshadu ka dhiibteen su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd oo aan kusoo qaadanay Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 001, deegaan doorashadiisuna ay tahay dowlad goboleedka Galmudug.